الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka rajaynaynaa xilligaa yaraan wada joogno inuu ujeedka aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fuliyo, kelimadda aynu is odhanaynana Ilaahay uu ka dhigo mid qofka odhanayana Ilaahay ka ajarsiiyo, qofka lagu odhanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco. Saad wada ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuurtay, xaaladeenna isagaa la socda, waxa inoo wanaagsan iyo waxa inoo xunba Allihiina abuuray ayaa garanaya. Saa la ajligeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu jecel yahay oo uu amrayaa wax maslaxadooda ku jirto iyo wanaagooda, wuxuuna ka reebayaa wax dhibaato u keenaya. Alla subxaanahu wa tacaala haweenka muslimaadka ah wuxuu amray inay jidhkooda asturaan, waana waxaa la yidhahdaa waa dariiqada ugu wanaagsan ee mujtamacaadku ay ku hagaagi karaan. Haweenta muslimadda ahi hadday jidhkeeda asturto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaasintii iyo wanaaggii uu siiyey ay qarsato ilaa cid Ilaahay u baneeyey mooye, waxaa ummaddaasi ay noqonaysaa ummad aada iyo aada u wanaagsan oo ilaashan oo dhowrsoon bay noqonaysaa, oo dhibaatooyinka o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyo. Xijaabku, walaalayaal, waa arrimaha muslimiinta ama qadaayaadka islaamka kuwa ugu muhiimsan weeye. Sidaa la ajligeed baa xilligan aynu ku sugannahay aada dareemaysaan sida xijaabkii uu u fududaaday, sida haweenkii ay xijaabkii aanay u ilaalinayn, u dhowrayn, wixii looga baahnaa ee waajibaadkiisa ah iyo shuruudihii laga rabay aanay ilaalinayn. Saa la ajligeed waxaa la rabaa gabadha muslimadda ahi inay ogaato Allihii abuuray ee maaragtay koonkan keenay ayaa amray. Noloshaada Ilaahay baa iska leh, Allah ku qurxiyey, sharaf kuu yeelay, wuxuuna kugu yidhi ilaasho, oo waxaad ku ilaashataa inaad qarsatid ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baneeyey inaad aragto mooyaane. Saa la ajligeed baa waxaa la rabaa gabadha muslimadda ahi inay dareento xijaabku inuu yahay qayb ka mid ah jidhkeeda, xijaabku inuu yahay asturkeeda, xijaabku inuu yahay xishoodkeeda, xijaabku inuu yahay calaamadda lagu garanayo dhowrsanaanteeda. Xijaabku waa dariiqa aad ku gaadhi kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, inuu Alle ku jeclaado. Waa xijaabka aad ku mari kartid ama ku ifsan kartid dariiqa loo maro jannada. Saa la ajligeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inala doonayaa inaynu hagaagno, dadka xunxunina waxay inala doonayaan inaynu xumaanno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu rabaa oo idinla doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Alle saasuu doonaya, oo qofkii haddii dembi ka dhaco, haddii maaragtay uu dhibaato xumaan la yimaado, Ilaahay inuu u noqdo, Allena wuu ka toobad aqbalayaa. Ilaahay baa inale subxaanahu wa tacaala. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa xumaanta jecel ee haweenku inay isqaawiyaan jecel, dadku inay xumaanta ku dhacaan jecel, kuwaasina waxay doonayaan inaad leexataan oo shahawaadka iyo xumaanta aada u iilataan dhinaceeda. Marka waxaa la rabaa qofku Allihii ku abuurtay ee ku arsaaqay ee koomkan ku keenay ee maslaxadaada garanaya ayaa ku amray inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkiisa qaadato. Saa la ajligeed cid kale ha u dhega taagin, cid kale ha maqlin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad maqashid wey. Walaalayaal, waxaad ogaataan xijaabku waa farad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haweenka muslimaadka ah ku faral yeelay. Ilaahay isagoo la hadlaya rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu soo dirsaday ee Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: qul liaswaajika. Ficil amar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula khidaabay. Qul waxaad tidhaahdaa, waa amar. Amarkuna culimmadu waxay yidhaahdaan wuxuu keensanayaa waajibnimo, oo wixii la is-amraa waa waajib. Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka: haweenkaaga aad qabtid, Nebi Maxamedow, iyo gabdhaha aad dhashay iyo gabdhaha mu'minaadka ah oo dhan waxaad ku tidhaahdaa oo aad amartaa inay jidhkooda ku raariciyaan jilbaabka, inay jidhkooda ku raariciyaan. Arrintaa amar. Daalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Arrintaa hadday la yimaadaan oo xijaabkii qaataan, taasaa waxay u dhowda oo xaqiiqo ku tahay in la garto inay yihiin dad dhowrsoon oo axraar ah oo qiimo badan, kadibna aan la dhibin, oo dadkii xumaanta iyo maaragtay khayr darrada la doonaya gabdhaha muslimaadka ah markay arkaan inay xijaaban yihiin oo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisii qaateen oo jidhkoodii qariyeen oo asturan yihiin oo si wanaagsan u soconayaan, way ka baydhayaan, way ka leexanayaan. Ilaahay baa ka indhasaabaya. Saa la ajligeed taasaa u dhow baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala in la garto inay yihiin dad wanaagsan oo dhowrsoon oo khayrdoon ah, falaa yu'dayn, kadibna aan la dhibin. Kaana Allahu gafuura raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dembiyada dhaafa. Saa la ajligeed baa waxaa la rabaa haweenta muslimadda ahi inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansanto. Adduunka iyo dhalaalaalkiisa waa laga tegayaa, waajib baa ku saaran. Alle qurux buu ku siiyey, sharaf buu kuu yeelay, lixdaadii lixaad buu kuu dhammeeyey, jidhkaaga asturuu ku yidhi oo dhowro oo ilaasho, amarkiisa qaado. Uma adkaysan karo naar maalinta yowm alqiyaame. Marka waxaa la rabaa in la dadaalo oo arrintaa lagu dadaalo. Rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo haweenka muslimaadka la hadlaya wuxuu ku yidhi: almar'atu cawra, idaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Haweentu waa cawra buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taa waxaa laga qaadanayaa haweentu mar kastoo ay baxdo inay is asturto. Waaba cawraa lagu yidhi, jidhkaagii lama kala reebin, cawraa tahay baa lagugu yidhi. Saa la ajligeed markaad baxaysid waa inaad asturtaa. Markaasuu rasuulku weliba wuxuu yidhi marka ay baxdo shaydaankaa usoo banbaxaya oo dadka u qurxinaya oo dhinac kasta ka eegaya oo dadka ku soo jeedinaya. Marka waxaa la rabaa haweentu markay gurigeeda ka baxayso oo ay xaajo uga baxayso inay saasurto. Saasaa rasuulkeena salawaatullahi wasalam inoo maray. Walaalayaal, xijaabku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la adeeco. Ilaahay haddaad adeecdid, waxyaabaha Alle iyo rasuulkiisa aad ku adeecaysid waxaa ka mid ah inaad is asturtid oo xijaabka qaadatid. Walidaalika ba Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay iyo rasuulkiisu uma sugnaanin qof mu'minoo raga iyo haweenay mu'minad ah, uma sugnaanin haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan inay iyagu arrin ku yeeshaan oo ay yidhaahdaan sidanaan anagu yeelayna. Ilaahay saasuu ku amray, adiga kuuma beegtoona inaad tidhaahdid anna sidan aan yeelaya. Sidii Ilaahay ku amray, sidii rasuulkiisu ku amray ku dhaqan. Waxaa lagaa ilaalinayaa waddadii saxda ahayd ee Alle ku amray iyo rasuulkiisu inaad ka leexatid. Markaasaa waxaa lagu leeyahay uma beegtoona gabadh muslimada iyo wiil muslim ah haddii Alle iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan inay iyagu ku yeeshaan wax maaragtay aan doorasho aynay ku yeeshaan, uma beegtoona. Sidii laguu amray la kaal. Xijaabka, walaalayaal, waa dhowrsanaan.
Oo haweeneyda wuxuu ka dhowrayaa dadka fusaaqda ah ee xunxun ee ducafaa'ul iimaanka ah ayuu ka leexinaya, oo markay arkaan haweentii inay xijaaban tahay way ka leexanayaan. Saynu soo tilmaamay, xijaabku, walaalayaal, waa tahaara oo qofka wuu daahirinayaa, qalbigiisu daahirinayaa, naftiisu daahirinayaa, xumaantu ka daahir, daahiran wa baatinan uu daahir garoobaya qofku haweenta muslimadda hadda xijaabka qaato. Walidaalika ba Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah markay haweenka mucaamala dhex marayso: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalika adharu liquluubikum wa quluubihin. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad wax weydiisanaysaan dumarkii oo su'aalba idin dhex marto, ama mucaamalo ha noqoto ama meel ay joogto aad wax ku weydiisatidbe, haddaad wax weydiisanaytid waxaad ka weydiisaan xijaab gadaashi ka weydiiye. Xataa in kafool kafool haweentii inta loogu yimaado wax la weydiiyo oo lala hadlo oo dhaqdhaqaaqeeda, afkeeda iyo jidhkeeda la arko baa Ilaahay subxaana wa tacala ina ka reebi. Markaase waxaa la yidhi waa inaad ka weydiisaa markaad wax weydiinaysid xijaab gadaashi, waa inaad inuu kaa asturan. Hadday xijaabkeedii sidato oo ay asturan tahay waa xijaab, hadday kaa qarsoon tahay guri dhinaciisa kale aad kala hadlaysid waa xijaab. Marka waxaa la rabaa haweentu marnaba inaanay ragga dhexdooda aanay soo gelin. Taas maxaa laga dhaxlayaa? Alle wuxuu leeyahay dalika adharu liquluubikum wa quluubi, taasaa u daahirnimo badan oo u nadiifnimo badan quluubtiinna iyo quluubtoodaba. Waayo haddii wuxuu kaa qarsoon yihiin dee waxaad maaragtay kaga fakartaaba ma jirto, waxaad ka xiisaysaaba ma jirto, waxaad ku damcdaaba ma jirto. Laakiin hadday kuu muuqato oo kula hadlayso, waxaa laga yaabaa in damac ku galo oo shaydaanku kugu cayaaro. Xijaabku, walaalayaal, waa taqwo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa ku jirta. Oo qofku hadduu haweentu hadday xijaabka qaadato waxay noqonaysaa qof Ilaahay ka baqdo. Walidaalika ba Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qad anzalnaa yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, reer bani aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay oo aanu idin siinay libaas ama hu aad iskaga ilaalisaan xumaantiin, yacnihii aad isku asturtaan. Markaasaa waxaa la sheegay haddana libaaska taqwadu inuu ka khayr badan yahay waxaa la soo sheegay oo dhan. Oo haddii haweentu ay Ilaahay ka baqayso oo ay dhowrsoon tahay oo xijaab ka qaadato, taas ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u ballaadhan oo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixinaysa. Xijaabku waxa uu haweenta ka ilaalinayaa dhinac kasta inay dhibaatooyinku uga yimaadaan. Markaase Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo rasuulka la hadlaya: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina siinatahun ila ma dahara minha waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Suuratu Nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, oo culimmadu ay magacyo qiimo badan u sheegaan oo ay yidhahdaan waxaa la yidhahdaa suuradda suuratu sitr iyo suuratu alcafaaf, oo waxba muujinaya haweenta iyo is-asturkeeda. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulkii Alle, waxaad qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaat, haweenka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, yaqdudna min absaarihin, indhahooda ha laabeen, wayaxfadna furuujahunna, farji xubinkooda tarankana ha ilaaliyeen oo macsida ha ka ilaaliyeen, walaa yubdiina siinatahun, yaanay muujinin quruxdoodana yaanay muujinin, ilaa maa dahara minha, wixii muuqday mooye yaanay wax kale ka muujinin. Culimmadu waxay yidhaahdaan halkan waxaa laysku amray markii ugu horraysaba indhaha in la qariyo, oo indhuhu waa waxyaabaha keena marka ugu horraysaba qofka haddaadanba arkayn Maba damci kartid, xumaan iyo wanaagtoonna waxba kama damci kartid. Saa la ajligeed indhahani waa wasaa'isha keena in qofkii uu damco haweentii muslimadda ahay, haweentiina ninka ay damcdo. Markaasaa waxaa la yidhi indhaha ilaaliya. Culimmadu waxay yidhaahdaan xumaantu afar qodob bay ku taagan tahay: nadratun wabtisaamun wa mawcidun wa liqaa'un. Afartaa qodob bay ku taagan tahay xumaantu. Marka ugu horreysa waa is arag, oo labadii qof waa inay isarkaan. Marka xiga waa in laysu muusoodo oo hadal dhex maro oo labadii qof is soo dhoweeyaan. Marka ku xigana waxa weeye in la ballamo oo la yidhahdo halkaa iyo halkaa aan iska helo. Marka ku xigana waxa weeye waa in la kulmo. Haddii la kulmana dee xumaan baa meeshaa lagu kulmay. Saa la ajligeed ba waxaa la yidhi marka hore haweenta muslimadda waxaad amartaa inay indhaheeda ilaaliso oo ay dhowrto oo indhaheeda laabto oo farjigeeda ay ilaaliso, xubinteeda tarankana ay xumaanta ka ilaaliso. Markaase waxaa la yidhi walaa yubdiina siinatahun, yaanay muujinin quruxdeeda, quruxdeeda yaanay muujinin. Haweenku quruxdoodu waa sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fadilay insaanka, uu kaga fadilay. Qurux baa la siiyey, quruxdaasaa nin kastaa raadinaya. Haddaad cidlo u dhigtid sow cid kastaaba ku soo doonan mayso. Haddaad isqaawisid oo kashiftid quruxdaadii soo cid kastaaba ku damci mayso. Markaasaa waxaa la yidhi quruxdooda yaanay muujinin ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda mooye. Oo waxa culimmadu waxay ku tilmaameen wejiga iyo labada gacmood, labada kaf, labada kumee hore iyo wejiga, intaas bay culimmadu yidhaahdeen intaasi waajib maa. Laakiin haweenta asturata ee iyadu maaragtay dhowrsata dee khayr bay helaysaa iyo wanaag. Laakiin culimmada intooda badani waxay leeyihiin intaas waajib maa. Culimo leh waa la qarinayaana waa jirtaayo maa dahara minha waxaa laga wadaa yacnii xijaabka haweentu markay xidhato waxyaabo kaleoo maxaasinaa muuqanaya oo qoftii lagu garanayo, dherarkeedii baa muuqanaya, hilibkeedii baa muuqanaya, socodkeedii baa muuqanaya. Taana culimada qaar baa ku tilmaamay, laakiin siday u badan yihiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye wejiga inta cibaadada markay gudanayso ay bannaynayso intaas weeye maa dahara minha. Marka walaalayaal waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Aayaadka markii la sii waday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min siinatihinna. Yaanay gomadahooda iyo lugahooda yaanay ku garaacin dhulka, dhulka yaanay ku garaacin. Sababtu maxay tahay? Liyuclama maa yukhfiina min siinatihinna, si loo ogaado waxa u qarsoon ee quruxa lugaha, waxa quruxee kaga jira gabadha si aan loo ogaanin markay soconayso waa inaanay dhulka ku garaacin, waa inay si degan oo asluub leh oo anshax leh u socotaa. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inaynu qaadano. Oo haweenkii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu soo gaadhay waxay samayn jireen lugaha waxay ku xidhan jireen ama dahab ama fido. Kadibna markay suuqa marayaan ayaa shalalaxdooda iyo maaragtay sanqadhaasaa raggu maqli jireen, markaasay eegi jireen. Innaga maanta waa ka duwannahay, waa laga yaabaa inaan la xidhan dahab, inaan lugaha lagu xidhan, laakiin maxaa lagu xidhanayaa? Xinihii baa lagu xidhanayaa lugaha, lugihii baa lasoo muujinaya oo maradii kor looga qaadaya oo lasoo xinaynaya oo lasoo cadaynaya oo wax kasta oo raggii soo jiidanaya baa lagu samaynaya. Waa ka sii daranta. Marka lugaha oo la qariyaa waxay ka mid tahay jidhkaaga inta kale oo aad qarisid. Nusuusta ku soo aroortayna aad iyo aad bay u fara badantah. Xijaabka lugaha oo la qariyaa waa ka badh, yaan la dhayalsan. Maanta waxaynu u badannahay in xagga sarena lasoo xidho, meelihii la yidhi haba la banneeyo oo maaragtay waajibba maahana waa la qarinayaa, ama bini aadan ha iska qarinayso ama cid kale ha iska qarinayse. Lugihii la yidhi sharaftaada iyo wanaaggaaga baa ku jira qarina waa la muujinaya. Markaasaa cid kastaa u hunguroonaysa oo caan bay noqotay qofta lugaha Muujinaysa wejigana u qarsoon yahay inaanay ahayn qof daaco Ilaahay subxaana wa tacaala u qaadatay. Aan iska ilaalinno, aan ka waatowno, aan kala hadalno gabdhaha. Xijaabku, walaalayaal, waa xishood. Waxyaabaha ee loo jideeyey xijaabka waxaa ka mid ah in la dhiso haweenta muslimadda ah akhlaaqdeeda. Akhlaaqda gabadha muslimadda ah in la dhiso oo la hagaajiyo ayaa xijaabka Ilaahay subxaana wa tacala ina ku farliya, waayo akhlaaqdu waa qofku waxa uu kaga baydhayo xumaanta. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya haweenkii nebiga ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa nisaaa annabiy lastunna kaaxadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa." Akhlaaqdaa la baraya haweenkii nebigow, nebiga haweenkiisii cafiifaadka ahaa, dhowrsanaa, hooyooyinkii dadka muslimiinta baa amar la siinaya. Ujeeddadu waxa weeye innagaa layna amraya. Haweenkii rasuulka ee aan maaragtay xumaanta maaragtay aqoon, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, ayaa la amrayaa say ugu waana qaataan hablaha ka dambeeya muslimaadka. Haweenkii nebigow baa la leeyahy, iyagaa lagu halqabsanaya. Haweenkii nebigow, ma tihiin haweenka kale oo kale, haweenka kale oo kale ma tihiin baa la leeyahy. In ittaqaytunna, haddaad Alle ka baqaysaan, haddaad Alle ka baqdaan, falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha raaricinina, hadalkiinna ha jilcinina. Markaad ragga la hadlaysaan hadalkiinna ha dabcinina. Falaa takhdacna bilqowl, ragga ajaanibtaa markaad la hadlaysaan hadalkiinna ha dabcinina baa la leeyahy. Oo maxay sababtu tahay? Fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Waxbaa la idinka digayaa oo qofkii maradku uu kaga jiray qalbiga, oo maradka shahwada iyo xumaanta iyo fisqiga kay qalbiga kaga jirtay, si aanu idiin damcin, iska ilaaliya inaad halka dabcisaan. Ujeeddadu maaha ninkii kula hadlaba inaad hadalaaga kula hadasho, laakiin ujeeddadu waxa weeye inaan lagaa dareemin hadal keensan kara damac, in qofkaasi uu ku damaaciyo hadal keensan kara inaad iska ilaalisid wey. Oo qofkii raggaa hadday mucaamalo idin dhex marto si saxa oo wanaagsan oo maaragtay ay ku jirto sharaftaada iyo lagu garan karo inaad tahay qof aan lagu degdegi karin, waa inay kaa soo baxdo adoon isagiina ku xadgudbayn. Hadalka jiljilicsan ee damaca keenaya ee dabacsan ee maaragtay soo dhoweynta leh waa inaad iska ilaalisa. Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan dhaha oo aan isagiina dhib u keenayn, adigana dhib kuu keenin. Waqarna fii buyuutikum, guryihiinana ku ekaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula, guryihiinna ku ekaada. Haweentu asalka waa inay guriga joogtaa. Daruuro inay u baxdo, ama waxbarasho ha noqoto, ama maaragtay wax caafimaad ha noqoto, ama qaraabo salaan muhiima ha noqoto, wax daruuro ah oo sharcigu baneeyey inay u baxdo mooye, haweenta muslimadda ah lama ogola inay gurigeeda macno darro uga tagto oo uga dhaqaaqdo, lama ogola. Oo dadkii jaahiliga ahaa, dumarkii jaahiliga ahaa ee iska bixi jiray, ee iska socon jiray, ee suuqa wareegi jiray oo kale ha noqonina, sidoodii oo kale. Xijaabku, walaalayaal, akhlaaqdaasuu ina amraya, akhlaaqdaas ayuu xijaabku ina amraya. Xijaabku waa taaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haweenka saaray, waa boqortooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haweenka saaray oo ku qurxiyey. Walidaalika ba Alla wuxuu leeyahay markii aynu aayaddii hore ka soo akhriyeynay: "Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Xijaabkaagan waxaa lagu garanayaa dhowrsanaantaada lagu garanaya, sharaftaada lagu garanaya. Marka Ilaahay baa ku asturay oo ku siiyey sharaftaa iyo taajkaa ku siiyey, garo oo qabso. Culimmaduna waxay yidhaahdaan: salaaxu ldaahiri daliilun calaa salaaxi albaatin. Daahirka qofka waxa ka muuqda wuxuu daliil u yahay ama calaamad u yahay waxa hoostiisa ku jira. Qof qaawan haddaad aragtid, dee hoostiisa maxaa ku jira? Xumaanun baa ku jirta. Qof asturan haddaad aragtidna, dee wanaagun baa ku jira hoostiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka xishootay. Hadday Ilaahay daahirkii ka xishootayna, baatinkana waa ka xishoonaysa.
Oo xumaan u badheeri mayso. Xijaabku, walaalayaal, saasuu xishoodka inoo amray oo rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiska Bukhaari warinaya raximahullah wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Waxyaabihii laga soo gaadhay hadalladii nebiyadii hore, waxyaabihii laga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Haddaadan xishoonayn, waxaa doontidba samee. Haddaan xishood kugu jirin, waxaa doontidba samee. Waayo, qofku haddaan xishoonayn, dee waxba ma xidhaan, wax xidhayaa ma jiraan. Marka xishoodku waa waxa qofku ku sababaya waxaan waa xun yihiin iska da. Nabiyullaahi Muuse markii uu Fircoon ka soo cararay ee uu Madyan aaday ee uu ku soo arooray ceelkii maaragtay maaul Madyan, wuxuu helay dad ka dhaansanaya ceelka oo ka biyo cabbaya oo xoolaha ku waraabsanaya. Rag xoolahoodii waraabsanaya ugu yimi. Markaasuu wuxuu arkay laba hablood oo halkaasoo kale iyagoo xoolihii ku celcelinaya. Markaasuu u tegey. Nin nebiyuu ahaa, nin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo xoog iyo sharaf iyo maaragtay ammaano siiyey buu. Isagoo halkaa ka yimi oo Fircoon ka soo cararay, hablahaasuu arkay adhiga meesha ku celcelinaya. Markaasuu u tegey. Markaasuu ku yidhi: maa khadbukuma? Xaalkiinu muxuu yahay oo meesha idin taagayoo xoolaha aad u waraabsan weyday? Qaalataa: laa nasqi xataa yustira aricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiir. Waxay ku yidhaahdeen: waraabsan mayno ilaa xoololaydani ay fusho ragga ah oo dhex geli mayno. Wa abuunaa shaykhun kabiir. Haddii aabbahayo uu noo waraabin lahaana, dee waa sheekh weyn oo maaragtay ma awoodi karayo inuu xoolihii waraabiyo. Laba su'aalood oo ad adag bay u sheegeen. Mar waxay xuseen sharaftay dhowranayaan oo ah xishoodkii inaanay raggaa dhex gelayn. Marna waxay xuseen rag ma hayno noo waraabiya. Kadibna xoolihii buu kaxeeyey, xoolihii buu waraabiyey. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dil. Intuu u waraabiyey buu geed hadhki seexday oo yidhi: Ilaahayo, wixii nicmo aad isay maaragta. Labadii hablood way tageenoo way noqdeen. Waa qiso aad u cajaa'ib badan oo gabadha muslimadda xishoodkeeda muujinaya. Aabbahood bay u tageen. Xoolihii iyagoo soo waraabsaday oo xilli fiican soconayay tageen. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? Xilligani waa xilli aydaan iman jirin. Markaase waxay yidhaahdeen: nin xoog iyo ammaanoba leh ayaanu meeshii ka helay, isagii baa noo waraabiyey. Kadibna gabadh buu soo diray, gabadh buu soo diray. Bal gabadhaas say u socoto fiirsada. Gabadh buu soo diray, wuxuu ku yidhi: ninkii wax idiin waraabiyey bal inaad meelihii ka heshid orod u tago iigu yeedh. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Gabadh baa u timi, labadii hablood mid ka mida baa u timi. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishood dushii ku soconaysa oo iskama dalaqdalaq laha, ma qaylinayso, marada tuuri mayso, maaragtay, iyadoo xishoonaysa oo deganaansho iyo sharaf ku socotaa bay u timi. Wax kale umay sheegin. Qaalat ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhaya bay ti, suu kaaga abaalmariyo adhigii aad noo waraabisay, ajarkiisii iyo abaalmarintiisii suu kuu siiyo. Jawaab yaroo kooban bay siisay. Anaa kuu yeedhaya, xoolaad noo waraabisay, nin wacan baad ahayd, waadna hagaajisay. Waxaasoo dhan may gelin iyadu. Su-aashii aabbaheed, warkii aabbaheed usoo dhibay bay u dhibtay uun bes. Waxay muujinaysaa xishoodka gabadha meeshuu ka taagan. Culimmadu markay fasirayeen aayadda waxay yidhaahdeen: jaa'at tamshi cala istixyaa Qaa'ilatan bithawbiha calaa wajhiha. Gabadhaasi waxay timi iyadoo xishood dushii ku socota oo afkeedii ku dabooshay xijaabkeedii. Waynu naqaanaa haweenkeenna baadiyaha markay ragga la hadlayaan, kuwaynu soo gaadhnay hore, markay ragga la hadlayaan maraday afka iska saari jireen si aan xitaa hadalkeeda iyo qaabkay u hadlayso loo arag. Innagana qaylada iyo buuqa ay ku samaynayaan ragga hortooda waa dareemaysaa gabdhaha hadeer jooga. Marka maradii iyada wejiga ku laabaysa oo isku qarinaysa oo isku asturaysa ayay warkii siisay, kadibna waa iska laabatay. Marka akhlaaqdu, walaalayaal, sharaftaas ayay qofka u samaynaysaa. Rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waqtigoo kooban awgii, Xamsa bin Abilasad Alansaari radia allahu tacaala canhu can abiihi annahu samica nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu ka maqlay isagoo leh, wa huwa khaariju min almasjid, isagoo masaajidka ka baxsan, masaajidka meel ka baxsan buu joogay rasuulku oo masaajid ka soo baxay. Markaasuu wuxuu arkay fakhtalada arijaalu maca annisaa, haweenkii iyo dumarkii oo waddadii isku dhex darsamay buu arkay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam linnisaa, kadibna rasuulku wuu dhawaaqay xumaantii meesha ka socotay oo haweenkii iyo raggii oo laamiga wada yaacaya, saynu haddeer aragno innagu ee laamiyadeennu u badan yihiin ayuu arkay. Markaasuu dhawaaqay rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haweenkii buu u dhawaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: istakhirn fainahu laysa lakuna an taxquqna ariiq. Wuxuu ku yidhi: war dibu jooga haweenow, dibu jooga, idinma sugnaanin inaad waddada bartankeeda martaan. Haweenaydu mid gidaarka ku dhegta oo yacni gidaarka say ugu dhowaanayso bay gidaarka ku dhegi jirta, xataa ana thawbaha la yatacallaqu biljidaar, ilaa maradeedu ay gidaarka xagato oo gidaarka saa u marto. Saasay ahaayeen. Marka amar la siiyo haweenkii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu soo gaadhay, markiiba saasay u qaadan jiray. Oo waddada dhexdeeda innaga maanta qaylada iyo buuqa iyo habluhu meeshay marayaan suuqyada iyo waxay ku hadlayaan iyo ragga say u jiidhayaan waynu arkayna. Waxaa la rabaa markaa in aad iyo aad loogu dadaalo arrintaa lagu dadaalo. Waxaynu intaa uga gudbaynaa xijaabku wuxuu leeyahay shuruudo sharcigu ina amray inaynu la nimaadno. Culimmadu waxay ku sheegaan shuruudaha 8 shardi. Shardiga koowaad waa boobsiinaynaa, waxa weeye an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Xijaabka haweentu qaadanaysaa waa inuu jidhka oo dhan asturaya, jidhka oo dhan waa inuu asturaya. Yudniina calayhina min jalaabiibihin, jidhkooda waa inay ku wada raariciyaan jilbaabka. Qurdubi wuxuu leeyahay inahu thawb alladii yasturu jamiica albadan, waa marada jidhka oo dhan qarinaysa. Xijaabna waxaa la yidhaahdaa maa fowqa aridaa, waa waxa ka sarreeya go'a, waxa ka sarreeya wey, maa fowqa alkhimaar, khimaarka waxa ka sarreeya wey. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: yarxamu allaahu nisaa almuhaajiraat, ilaahay ha u naxariisto haweenka muhaajiraadka aluwal ee horreeyey. Lamaa nasalad, markay soo degtay, falyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, ha ku raariciyeen khimaaradooda jeebabkooda ha ku raariciyeen. Oo jeebka waxaa la yidhahdaa halkaa qoorta ah ee laga gooyo marada baa la yidhahda. Marka waxaa la yidhi khimaar laabtiinu yaanay muuqan oo qoortiinu muuqane, khimaar ku raariciye. Khimaarkana xijaabkaa ka sii sarraynaya. Marka in haddeer innaga khimaar yar unbaa la qaataaba bes khalaas, oo marna laabtii muuqanayso marna qarsoomayso, kaasi maaha astur, maaha astur maaha. Waxaa la rabaa haweentu khimaarka hadday qaadato waa inay xijaabka sarraysiisa. Waxay jeexjeexeen khimaaradoodii markay soo degtay aayaddaas, shaqaqna muruudihinna fakhtamarna biha, go'yaashaduba intay jeexjeexeen bay khimaara ka dhigteen. Qodobka labaad ee laga rabo haweenta waxa weeye inaanu xijaabkaasi ahayn xijaab qurux leh. Hadduu adag yahay oo jidhkii asturayo, laakiin wax dadka soo jiito quruxa uu leeyahay, isna xijaab noqon maayo. Oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha, yaanay muujinin quruxdooda ilaa maa dahara minha, wixii kor ka muuqda mooye ama la ogolaaday mooye, yaanay wax kale muujinin. Marka haddaad xijaab xidhatid Oo shay haddana dee dhaldhalaal oo soo jiidanaya dadka aad xidhatid, waxaynu kaasina xijaab noqon maayo, oo shardigii baa la waayayaa shuruudaha ka mid ahaa. Ka saddexaad waxa weeye an yakuuna waasican kayra dayiq, inuu xijaabku yahay xijaab waasaca oo aan jidhka ku dheganayn. Haddaad mare adag xidhatid oo aad laakiin jidhkii meel kasta xadhig iskaga xidhid, dee xijaab maa, jidhkaagii baad muujisay. Mare un baad sidataaye, laakiin jidhkaagi waa la arkaa oo jidhkaagi waa muuqdaa. Waxaa la rabaa jidhka inuu ka baxsan yahay oo aan la arki karayn maxaasintaadii. Waxaa la qarinayaa waa quruxdaada wey, soo jeedkaaga iyo sijeedkaaga quruxdaada la qarinaya. Haddaad isku dhajisid maradii, dee waxa weye xijaabkaagu wuxuu noqonayaa xijaab aan ahayn astur. Qodobka afraad waxa weeye an yakuuna thakiinan laa yashif, inuu yahay maro qara leh, maro qara leh oo aan muujinayn yacnihii wixii ka muuqday jidhka hoostiisa. Oo maro khafiifa hadday noqoto oo jidhkii hoosteedii laga arkayo, dee xijaab noqon mayso. Waa inay qara leedahay oo jidhkii waxa ka hooseeya aan la arkayn marada. Walidaalika baa rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska Abu Hurayra warinaya radia allahu tacaala canhu cinda Muslim wuxuu leeyahay rasuulku: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, laba qolo oo ahlu naarka ka mid ah weli maan arag buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weliba nusuusta qaar baa tilmaamaysa inuu rasuulku yidhi: waxaan Ilaahay ka magangelayaa inaan haleelo dadka. Labadaa waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukht laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wakada wakada. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: dumar kuwa jannada, labada sinfi een jannada gelayn waxa weeye aanan arag weli, waxaa ka mida buu yidhi haween dhar sita haddana qaawan. Dharna waa sitaan haddana waa qaawan yihiin. Maa'ilaatun mumiilaat, waa kuwo dad xaqi ka leexday oo ka iishay oo amarkii la faray ka leexday, dadkiina ugu yeedhay inay xaqi ka leexdaan oo xumaan bay tusayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukht, madaxyadooda waxaad mooddaa sida geela kurus janjeerada leh baad mooddaa, say wax uga buurayeene u taagayeen ayay wax qallooca madaxii oo dhan ka dhigeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: jannada geli maayaan kuwaas buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jannada geli maayaan, urteedana heli maayaan. Urteedana waxaa laga helaa masiiro intaasi intaas leeg baa laga helaa. Marka wax aad iyo aad nuuciid aad iyo aad u daran weeye oo haweenta muslimadda inay aad isaga ilaalito, uga feejignaato ay lagama maarmaan tahay. Oo dharna waa sitaan, waa kaasiyaatun fi lismi caariyaatun fi lxaqiiqa. Haddii xagga magaca laga eego dee maryay sitaan, laakiin xaqiiqada waa qaawan yihiin. Waynu wada naqaanaa dharka, waa la garanayaa, suuqyadaa lagu maraa, aroosyadaa lagu tagaa, xafladaha lagu tagaa. Waana dharkii la rabay haweentu hadday gashanayso inay gurigeeda la joogto oo ninkeeda iyo maaragtay gurigeeda dhexdeeda ay ku gashato. Qodobka shanaad, inaanu ahayn marada ay sidataa mid cadar leh oo cadar lagu soo buufiyey, oo cadarkuna wuxuu keenayaa inuu raggii soo jito. Haddaad rag soo agmartid adigoo cadar leh, maaragtay, haddaad doonto xijaabna oo waa lagu soo wada eegayaa, ishaa lagula sii raacay. Marka waxaa la rabaa cadar haweentu uguma bixi karto bannaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiiska uu warinaya Abu Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayumaa imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuu leeyahay haweenay kasta oo cadar soo martasatay oo soo martay rag hortood soo martay si ay u ehlaan urteeda oo ay maaragtay urteeda maaragtay isha ula raacaan oo sanka ula raacaan, fahiya zaaniya, waa zinaysatay buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal meesha la gaadhsiiye u fiirsada. Cadaraad soo marsatay Oo aad jidhkaaga soo marisay oo aad suuqii la soo baxday, ninkaad soo martaaba haddii lagu yidhahdo waad sinaysatay, imise nin baa hawshaa fuliyey baa la odhan karaa, oo maaragtay aad maalintaa aad soo hormartay baa urtaadii helay oo dembigaasuu kugu dhacaya. Oo ishu way sinaysataa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo gacantu waa sinaysataa, oo lugtu waa sinaysataa, laakiin waxaasoo dhan waxaa uga markhaati kacaya farjiga ama beeninaya. Marka waxaa la rabaa haweentu suuqna uma qaadan karto sidaa laynoo tilmaamay, masaajidna uma qaadan, uma isma cadrin karto. Oo rasuulku xadiis kale wuxuu ku leeyahay: idaa kharajat ixdaakunna ila almasjid falaa taqrabanna diiban. Hadday haweentii masaajid soo aado, yaanay wax cadara u soo dhowaan oo cadar yaanay soo marsan. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay haween buu arkay xagga masaajid ku socdo, cadar ka soo uraya. Markaasuu la hadlay oo ku yidhi: "Xaggaad ku socotaan?" Markaasay masaajid. Markaasuu yidhi, rasuulku wuu reebay haween cadar marsanina masaajid gashaa, dib u noqdo, iska soo hagaajiya wax. Marka taasna waa iska. Qodobka lixaad, marada ay haweentu gashanaysaa waa inaanay shabihin maryaha ragga, inaanay shabihin. Oo rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday alrajula yalbisu libsata almar'a waalmar'a talbisu libsata alrajul. Rasuulku wuxuu lacnaday ninka gashanaya dharka haweenka, dharka haweenka ninka gashanaya rasuulku wuu lacnaday. Lacnaduna waxa weeye raxmadda Ilaahay oo lagaa fogeeyo. Raxmadda Ilaahay har iyo habeen baynu u baahannahay, daqiiqad kama maaranno. Haddii lagu yidhi haddaad haweenayay dharka ragga xidhatid, Ilaahay naxariistiisa waa kaa dheeraynaya oo lacnad baa kugu dhacaysa oo raxmaddiisa heli maysid, inaad iska ilaaliso wey. Maanta waxaynu arkaynaa haweenkii in badanoo ka midihi inay raggii ragga dharkii ragga Ilaahay jeclaysiiyey. Ilaahay ma jeclaysiina, shaydaan baa jeclaysiiyey, oo ay maaragtay surwaalkii qaadanayaan qaarkood, oo shaarkii la qaadanayo, oo koofiyadii la qaadanayo, oo maaragtay garamadii la qaadanayo, oo haddii la doono magac kale loo samaynayo, kuwa soo sameeya ay odhanayaan kuwana raggaa iska leh oo gaar u leh, kuwana dumarkaa leh, oo maaragtay qaabkii dumarkay u tolan yihiin kuwani, oo dumarkaa gashada, shaarkana dumarkaa leh, garamadana dumarkaa leh, surwaalkana dumarkaa leh, kuwana raggaa leh. Yacnihii xumaantii baa laynoo qurxinaya oo laynoo hagaajinaya oo magac laynoo ku samaynaya. Wuxuu hadday yihiin wax rag micnahooda ama maaragtay loo yaqaano, haweenta waa ka xaaraan inay isu ekaadaan. Haddaad surwaal soo gashatid ama shaar soo xidhatid oo halkaas soo martid, qofka kaa fogay inaad nin iyo naagta kula garan maayo. Qodobka toddobaad, inaanay haweenka kaafiraadka dharka ay xishaan gashadaan aanay gashan gabadha muslimadda ah, oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuu ina ka reebay. Oo xadiis wuxuu ku leeyahay rasuulku: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qoom shabaha iyagu ka mid yahay. Haddaad gaalada shabahdid oo say u labistaan u labisatid oo dharkooda jeclaatid oo iyaga ku daba fayshid oo say u xiirtaan u xiiratid oo dharkay xidhaan aad xidhatid, dee iyagun baad ka mid tahay. Maalinta yowm alqiyama iyaga lagula soo xashrinaya. Almar'u man axab, kama qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Qofku maalinta yowm alqiyaame wuxuu la socdaa oo la cid yahay oo la guruub yahay cidda uu jecel yahay. Yaad jeceshahay? Ma dadka muslimiintaad jeceshahay? Mase u labistaan baad jeceshahay? Ma gaaladaad jeceshahay? Adigu isqiyaas oo is eeg. Waxaa lagu yidhi qofku qofka uu shabaho ayuu la mid yahay. Maalinta yowm alqiyama waxaa laynoo sheegay: alakhilaau bacduhum caduw bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqin. Maalinta yowm alqiyaame dadka akhilada ah, khulladu waa dadka saaxiibka dhow ahi, cadow bay isu noqonayaan, cadow bay isu noqonayaan maalinta yowm alqiyaama. Qaarkoodba qaadka cadow bay isu, ilaa dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqan booy. Dadkaas iyagu way isu soo dhoweynayaan, way isu hambalyeynayaan, waa is maaragtay mucaanaqaynayaan, wanaag iyo khayr bay ku. Laakiin kii xumaanta kugu waday ee maaragtay haweenta lahaa xijaabka iska soo dhig, naafoomkana wanaagsan, sidan u labiso, maxaa dadka kaa reebay, dib baad u socotaa, dadkii tage ta kugu boorinaysaa, maalinta yowm alqiyaame xumaantii bay kaaga cararaysaa. Marka waxaa la rabaa Inaad ka digtoonaatid baa la doonaya. Usuusha shareecadana waxaa ka mid ah in dadka gaalada la khilaafo, marnaba aanan u ekaan, umana ekaan karno. Qodobka sideeda u dambeeya waxa weeye libaaska haweentu xidhanaysaa inaanu noqon libaas shuhro ah oo dadka dhexdiisa caanka ah, mara caan ah oo la yaqaano, cid gaara lagu yaqaano. Haddaad soo xidhatid, dadkao dhan baa ku soo eegaya, ishaa ku qabanaysa. Marka waxaa la rabaa iyadana inaad iska ilaalisid, iyadana inaad iska dhowrtid baa lagama maarmaa. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa abuurtay ayaa maslaxaddeenna garanaya, ayaa sharafteenna og, ayaa waxaynu ku badbaadayno garanaya. Xijaabku ina amray, xijaabku ina amray, ku dadaaluu ina yidhi, jidhkiinna ku asturuu ina yidhi. Waxaa la rabaa qof kastaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeli. Allihii ku abuurtay ee quruxda ku siiyey ee lixda lixaad kuu dhammeeyey ee sharaftaa ku siiyey, ciddii uu ku yidhi u muuji mooye cid kale ha u muujin. Sharaftaa ilaasho, taasaad ku badbaadaysaa, aakhiriya adduunba aad ku noolaanaysaa oo sharaf ku yeelanaysaa oo aad maaragtay xumaanta iyo maaragtay wax oo dhan kaga badbaadaysa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiis wuxuu ku leeyahay isagoo tilmaamaya xijaabka iyo nowciyadiisa, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo ragga la hadlaya markii hore: man jara thawbahu khuyalaa'an lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofkii maradiisa jiida, raggaa lala hadlaya, qofkii marada jiida ee dhulka jiida isagoo maaragtay isfaanfaanis iyo kibir kibir u jiida iyo istustus, Ilaahay maalinta yowma qiyaame il naxariis laku eegi maayo, il raxmad laku eegi maayo Ilahay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo ninka waxaa la amray inuu marada qoobka dushiisa ka xidho oo gaadhsiiyo. Markaase Umu Salama radia allahu tacaala canha oo haweenkii nabiga ka mid a ummahaatu lmu'miniin ayaa ka faa'iidaysatay jaaniskii. Markaase waxay tidhi: fa kayfa yasnacna annisaa? Oo haweenku sidee bay yeelaya haweenku haddaba haddaad raggii tidhi canqawga dusha ha ka mariyeen ama miyaanay jiidin marada dhulka, dumarkiina sidee bay yeelayaan? Markaasu wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxay raaricinayaan taako, meeshaas ragga loogu talagalay bay taako ka hoosaysiinayaan. Oo hadda halkaa canqowga ka sarraysa ama kubka dhexdiisa ragga haddii taako laga qaado, waxaa laga yaabaa cidhibta inay tagto maaragtay haweenta. Markaase waxay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhum, haddii taaka ay ku daraan intaa ragga gomadahoodii baa muuqanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi waslaam: diraac ha raaciye, dhudhun dhudhun hoos ha u dhigan buu ku yidhi rasuulku. Heelka la gaadhsiiye fiirsada, in haweentu lugaheeda ay qariso heerka la gaadhsiiyey, intaa ha raariciyeen buu yidhi oo yaana ka siyaadin, oo yaana ka siyaadin. Marka walaalayaal, shareecadu iyadaa maslaxaddeena garanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay isagaa garanaya. Rasuulka xaqa iyo wanaagga uu inoo ku soo dhiibay inaynu garanaa la doonay. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, wanaagga inaan ka wada shaqayno. Hablaha waxaa la rabaa inay hablaha qof kastaaba daaci weeye. Haddii Ilaahay wax ku baray ood wax garanaysid, waxaa la rabaa inaad haweenkii kale aad khayrka u sheegtid oo wanaagga ku amartid oo waxa aakhiriya adduunba maslaxadda u inaad u sheegtid, ta dariska kula ah, ta guriga kula joogta, ta iskuulka kula dhigata, ta maaragtay meheradda maaragtay kugu xigta joogta. Waxaa la rabaa dadkii oo dhan inaynu noqono dad ducaada oo Ilaahay u wada shaqaynaya. Waayo qof keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartaa kusoo hadeeyo ayaa ilaa maalinta uu dhimanayo qofkaas waxa khayr uu sameeyo oo dhan adna waa laguu qorayaa, mid lamidaa laguu qoraya, kiisina laga nuqsaamin maayo. Marka aynu dadaallo. Wahada ma aquul, wixii aan saxayna Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaato, waxaan khaldayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.